Dhanxanaga koruu la-yahay. Hadda ka hor Ugandheesaa u geeyey, Ugandheeskaa iisoo daaweeyey, iisoo toltolay. Maxay 2 biloodoo gudaheeda lacag ijaarkeeda ilaa hadda liiwlamahay. Alxamdulilaah, ilmahaana haastaa. Ilmahaneeta maanta waxaan u haya ha yaraatee ma jirto. Dhardhaqoow waa waaye, mar waa la helaa, marna waa la waanaa. Waxaa u baahanahay inay caawisiino oo ay garab geshiino.
Daawadayaal, sidaad u jeediinba, garabkeyga waxaa fadhiso hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maama Abshiro Aadan Cali.
Maamo Abshiro Aadan Cali waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. In carruurtaada ay naqdaan dibadyaal, adiguna aad wax u qaban karin, waa xanuun dareen goonigiisa wata. Waxa ay hooyadan Soomaaliyeed inoo sheegtay in lagu leeyahay guri jaarkiisa ku dhowaad 2 bil. Sidoo kale waxa ay ka shaqayn jirtay Maamo Abshiro Aadan Cali shaqada loo yaqaano dhardhaqooga oo sanadii ugu dambeysay ku sii yaraanaysa gudaha caasimadda magaalada Muqdisho.
Waxayna uga warbixin doontaa dhibaatada haysato iyo shacabka Soomaaliyeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ayayna codsi u dirtay. Soo dhawow, hooyo Abshiro.
Asalaamu calaykum. Waxaa liiga caawinayaa Abshire Aadan Cali adee ahay. Maxay 2 biloodoo gudaheeda lacag ijaarkeeda ilaa hadda liiwlamahay. Maamada waxay dhahday beesa ma haysti. Alxamdulilaah, ilmahaana haastaa. Ilmahaneeta maanta waxaan u haya ha yaraatee ma jirto. Dhardhaqoow waa waaye, mar waa la helaa, marna waa la waanaa. Waxaa u baahanahay inay caawisiino oo ay garab geshiino. Hooyo Soomaaliyeeda ahay. Maxay ahayd, ii sheeg, habartey wax ma iska haysato, qof waayeel waaye. Mar way heshaa, marna way waasaa. Halahaas baa rabaa inaa liigu caawiyo.
Maxaa ka codsanaysaa marka ee gudoomiyaha gobolka Banaadir?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa inuu i caawiyo oo maxay ahayd, ii sheeg, oo ilmahan ii caawiyo, anakana la caawiyo. Maanta meelaan ku hooyanayna ma haysano, hooy aan ku hooyanayna ma haysano. Maamadii iga bixinaysay waxay dhahday lacag ma haye. Maxay ahayd, ii sheeg, waa kaasaa 2 biloodoo dhammaatay. Gabar walaasheeyaan karfuul aan ku ahay, iidana ma iga roona maanta. Maxay ahayd, ii sheeg, anina saa dhar u dhaqaayay, dhar dhaqoo waa waayey. Mar waa la helaa, marna waa la waanaa. Halaas baa rabaa inaa liiga caawiyo. Waxaa waaye furuure waaye, dhanxanaga koroo la-yahay. Hadda kahor Ugandheesaa u geeyey, Ugandheeskaa iisoo daaweeyey, iisoo toltoleen. Hadda dhanxanagaasoo ka sheegana, dhanxanagaaseetana hadda wax xanuun eh kuma haayo, laakiin dhanxanaga dhan oo eber ka yahay. Alxamdulilaah, kaasaa marka iigu dhib badan. Ilmahana qaaraa iga xanuunsan, waxaan ku daaweynaya ma haysti. Mar badarkooda mar waa la helaa, marna waa la waanaa. Heer waxaan gaaray bariis iyo jubbo ah inaan isku kariyo oo ciidaha deriska ii kaalmeeyaano. Waxaa waaye, maxayd Ugandheeska waaye ee laboorka meeshaasaan geeyey. Maya, waa ku dhashtay, asi waa ku dhashtay.
Marka uu ku dhashtay Ugandeska ugeysay, wuu soo talay. Markuu soo talay kabacdi wuu furma miya?
Haa, waa furfurmay, waa lasoo talay, waa furfurma haddana.
Marka hadda shacabka Soomaaliyeed, dhammaan bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed way ku daawanayaan. Maxaa ka codsan lahayd?
Inay ii gargaaraano ay isoo miciinaano. Soomaalida walaalihii waaye, inay i miciinaano. Ilaahay kheyr ha siiyo uyukan, Ilaahay ha u miciino. Anina inay ii macaano ii miciinaana u baahanahay, ee hoy ii yeelaano hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Waxaad la wadaagtaa nambarkaaga oo saxan.
Aniga Furaha 2 waaye, 85 40 03.
magacaaga saddexan.
Abshire Aadan Cali waaye.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhammaan waxaan rajeynayaa muuqaalkan inay daawan doonaan dowladda federaalk Soomaaliya inuu gaari doono iyo shacabka Soomaaliya uu gaari doono, sidii dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed ee mar walba u taagan garabsiinta ummadda aan ummadda dhibaateysan. Waxaan rajeyn doonaa inuu muuqaalkan gaari doono. Saaxiibada daawan doontan, waxaa idinka codsan lahaa inaa maamadan u sheergareysiin, aa la wadaagtiin dadka danyar, dadka wax haysta oo dhaqaalaha haysto, si ay maamadan u caawiyaan.
Telefishinka Iftiin Somaali TV, Muqdisho.